Soomaaliya safka hore waxay uga jirtaa waddamada ugu musuqmaasuqa badan adduunka. Dhowaan waxaan baahinay waraysi aan la yeelanay Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba, annagoo daba soconna xogihii uu waraysigaasi ku sheegay Xildhibaan Abiib, warbaahinta Daljir waxay baahisay xogo cusub oo ku aadan heerka uu joogo musuqmaasuqa Soomaaliya, xafiisyada sare ee dalka looga taliyo iyo sida ay ugu milmeen maamulka maaliyadda. Sidee loo bixiyaa qandaraasyada kala duwan ee ay bixiso dowladdu? Yaa iska leh shirkadaha daahsoon ee qaata qandaraasyada raashinka ciidamada, shidaalka iyo sahayda kala duwan ee howl socodsiinta hay'adaha dowladda? Sidee loo maamulaa lacagaha kabka miisaaniyadda ee Soomaaliya loogu deeqay? Qaabkee loo qoraa shaqaalaha mashaariicda dalka ka socota? Maxaad ka og tahay ceebaha dul hoganaya mashaariicda waddanka ka fulay labadii sano ee lasoo dhaafay oo xisaab celintooda wax ka soo laabteen? Meeye baarlamankii dalka iyo guddiga u xilsaarnaa arrimaha dhaqaalaha iyo xisaabaadka? Sidee loo maamulay miisaaniyadda guud ee dalka labadii sano ee lasoo dhaafay? Halkee maraa kharashka tirabeelka ah ee ku baxay iibka iyo adeega? Muxuu yahay dhaqaalaha badan ee ku baxa sahayda safarka madaxda, halkeese ka yimaadaa? Yaa iska leh shirkadaha ku qoran la talinta ee ay ku baxdo boqolaal kun oo dollar? Maxaa ka jira in darajooyinka ciidamadu ay beec yihiin oo lagu kala gato Villa Soomaaliya? Ma isweydiisay meesha uu jiro hantidhowrkii dalku? Miyuusan jirinse hantidhowr guud oo madax bannaan oo Baanka Adduunku kharash ku bixiyo ilaalinta hantida Soomaaliya loogu deeqay ee mashaariicda, sidoo kale miisaaniyadda iyo kabka miisaaniyadda? Inta dadku qiyaasi karaan waa ka badan yahay waana ka qoto dheer yahay heerka musuqmaasuqa Soomaaliya. La soco waraysiyo taxane ah oo aan la yeelan doono xog ogaal xaaladda si dhab ah ula socda oo xogo badan bannaanka keeni doona.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.